Haye waaye, haye waaye. Horta guul baa timid. Daraasa yar baa idiin sheegaya. Last 10 years baan waxaan waday daraasa Soomaalida ah. Haddaad shaarti gadatid oo gashatid mid aadan aqoon oo ku maxaa u gadatay? Ma aha shaarti fiican oo barbara cadcad buu leeyahay. Soomaalidu moogtahay waa iska negative. Horta taa waa inaad ogaataan. Markii horumarka la yidhaahdana, idinku hadda tijaabiya adoo horumar samaynaya oo tallaabo hore u qaadaya, qofka dadka kugu xiga la tasho, wuxuu ku leeyahay maaha wadda fiican, maaha wadda fiican. Waa iska quusgoyn Soomaalidu. Horey in loo dhaqaaqa maayo ogola, meel dhexay rabaan dadka inay ku hayaanoo la iska fafadhiyo. Guul iyo gobonnimo baa horta dowladda hirgashay mar haddii dastuurkii qaranka la dhammaystirayo. Maaha dastuur cusub, waa la dhammaystiray wixii khaldanaa oo laga soo qoray Addis Ababa oo Meles Zenawi soo qoray iyo wixii shisheeyuhu noo soo qoray oo xataa waxyaabo badan oo ka mid ah ay lid ku ahaayeen diintayadaa laga saaray si loo helo dastuur Soomaali leedahay. Dastuur Soomaali leedahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin waxyaabaha yaabka ah oo cajaa'ibka ah waxay yihiin, dad baa waxay aaminsan yihiin dastuurka in reer samaystay. War dastuurku hadduu reer samaysto, dee ha ku soo qorto reer hebel baa saas iyo saa iyo saa. Maahan. Macnuu waxaa weeye, ra'iisal wasaaruhu awoodda waxaa iskale madaxweynaha, waa soo magacaabaya, hadduu rabana waa ceyrinaya hadduu la shaqayn waayo. Dee saasna Soomaali bay dan u tahay. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne gafuurka is haystaa oo madaxweynuhu shalay keeno beella aan lagala tashan, dee madaxweynaha hadduu ka shaqayn waayo inuu bedela xaq buu u leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, dalkeennaa lagu qeexayaa, nalama maalgashanayo haddaynaan dastuurka dhammaystirin. Adduunku noo imaamayo. Dowladaha waxna tari lahaa ama hub aan ka qaadan lahayn ama aan wax ka iibsan lahayn ama tacaamul aan la iibsan lahayn ama kalluunkeenna naga qaadan lahaa ama horumarkeenna ka qayb qaadan lahaa ama waddanka maalgashan lahaa imaan mayaan waddan aan dastuurkiisu dhammaystirnayn oo buuxayn, waayo caqabad bay ku tahay jiritaankeenna Soomaalinimo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay mushkiladda ay u baahan tahay Soomaalidu inay fahanto. Shalayto hadda Twitterkaygan kusoo tweet kusoo sameeyey oo aad ka helaysaa, nimankii shalay lahaa dastuurka waan dhammaystiraynaa markay lahaayeen, ma ayna lahayn shacabka Soomaaliyeed baanu waanu waxay lahayn mas'uuliyadana saaran waa gudanaynaa. Fiiriya ninba, wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta oofiya aad gasheen, ina alcahda kaana mas'uula. Yowma addiin waa la isweydiinaya. Madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu dalkan Al-Shabaab ka sifaynayo, wuxuu ku dhaartay inuu dastuurka dhammaystirayo. Nimankii la tartamayana sidoo kale ahaayeen, waa ku dhaaran lahaayeen. Waxaan qabaa madaxweynuhu 100% shaqo fiican buu qabtay. Ogaadana, xukuumaddu waxaan shaqa kuma lahayn, baarlamaankay u taallay. Xukuumaddu maadaama ay tahay fulintii, tasiilaadka baarlamaankay u fududaynaysa, waana waajib saaran inay fulintu qabato shaqadeeda weeye. Laakiin dastuurkan aniga baarlamaani matalaya, afar qof baa igaga jira reerkayga, afarta xildhibaanoo reerkayga kaga jirtaahay waxay igu matalayeen aniga iyo inta ila midka ah in dastuurka la dhammaystiro. Waana la xiriirnay inayna dhegaystaan oo fuliyaan dastuurkaan kula hadalnay. Annagaana hadda kadib soo dooranayno oo dee waxa maamul goboleed soo dooran doona maa, dastuurka laftigiisa ku qoran tahay, shacbigaa soo dooranaya. Hadda kadib doorashada la aadayo annagaa dooranayna, marka waa inay annagana dhegaystaan. Taasna waa qodob. Qodobka labaad, dowladdu Al-Shabaab waa defeat garays inteedii badnayd. Waxaad u jeedaan, ma ogtahay, dadku waa jiirhaan isaga weynaaday in badanoo maba tagaanba caasimadda oo gurigii tuuladii Farmaajo sheegay ma soo dhaafaan. War caasimadda kaalay, annagaa deganay, caasimadda nabad baa ka socota. Waxaasna waa defeatkii Al-Shabaab la defeat gareeyey weeye. Haddaan Al-Shabaab la defeat garayn, caasimaddu nabad ma ahaatee. Barwaaqada caasimadda, ciidanka nabad sugidda, ciidamada Daljirka Dahsoon, nabadgelyada, xasiloonida ka jirtahay, taas waxay ku tusinaysaa in Shabaab laga fogeeyey geesaha ay naga fadhiyeen. War 2021kii Daarusalaam Al-Shabaab baan kula kulmay. 2021 xilligii Ilaahay khaaliqaa baan ku dhaartay, Al-Shabaab baan kula kulmay oo weliba su'aalay weydiiyaan oo geel caana Saleemaan leeyahay caana ka cabiye oo laygu yidhi maxaa laan ka qabanaysa? War anu nin Islaam oo muslima oo meesha marayo shacbaan ahay, maxay ga rabtaan baan ku. Today ma jirto. Lega sheer baa iska soo fadhiisanaysaa, Waxaad tegaysaa Abyad, waxaad ka dhacaysaa Liido, waxaad fadhiisanaysaa Ilay, magaaladaa lugeynaysaa 3 AM. Waxay dowladdu qabatay oo kale oo runtii guul iyo gobonimo ah oo aan la soo koobi karin, inay ciidamadii qaranka, hadday yihiin Danab, hadday yihiin Gorgor, hadday yihiin Haramcad, ciidamaha xoog u badan Raxmaa tilmaantay. Ciidamada arrimahooda waa sir, lagama hadlo, laakiin guul baa soo socota this year, the end of this year.
Waxaana saa u leeyahay anigu hadda xil lama hayo, kuwa xilkayna kuma jiro, mana garanayo hadda inaan doonan doono, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowrka sano sharci la'aanta ahayd oo nimanka gangsterska ah oo waxaa jira dal yidhahdo wadamadan South America ku badan yihiin oo waxaa la yidhahdaa drug cartels bale, oo nimanka drugga gada weeye, oo nimankaasu dowlad kasta oo timaada iyo ganacsata iyo cid walba ayakaa xukumo, xoog bay ku xukumaan. Soomaaliya marka sidii dowladdii dhex nooga dhacday, niman bahalkii political cartels ah haystay oo ama dowlad goboleed ugu yeer ama mid xil raadinaya ugu yeer ama mid ka tegay ugu yeer. Intaas marka dowladda markaas maamulka wada, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadday baarlaman yihiin, kulligood awooddaas halkaasaa laga haystay oo cabsi iyo iska dawareeg baa lagu hayay. Marka waxaa alxamdulilah saaka aan fahamnay oo kuwii dowladda hogaaminayay oo ummaddu xilka u dhiibatay inay garteen, hadday baarlaman lahaayeen iyo hadday ra-iisul wasaare lahaayeen iyo hadday madaxweyne lahaayeenba, inay iyaku 5ta sano ama 4ta sano oo la doortay ay iyaku mas'uuliyadda iska leeyihiin, ayna xaq tahay wixii wanaag ah oo ay qaban karaan oo ummadda iyo waddanka u qaban karaan ay qabtaan, oo aysan nimanka political cartelska oo aysan haysanin oo ay gacantii ka baxeen. Horta waa guul weyn. Keliya maaha baarlamanka, berri baalka sharcigii baa la baasinaya. Sharcigan wuxuu ahaa guri mugdi ah oo dadkaasan sheegaya ku dhuuntaan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhaca iyo boobka iyo kala kaxaynta iyo halkaas wuxuu system masiibo ah oo ina haystayba oo waxaa waqti badan naga soo laalaaday oo dad gaar ah oo individual ku xoola tabcadeen, ku caruuriya, naaga badan guursadeen, ku noolaadeen. Laakiin hadda alxamdulilah, it looks like waxaas way dhumeen. Sharcigana berri waa la baasinaya, waana taageersanahay sharciga. Sida Cabdisaaq yirina, kolley dee baarlamanku ayagu qaybtoodiiba galeen si dah furan oo hadda aan wada arkayna way u sameeyeen. And then wixii dambe oo yimaada waa arkaynaa, laakiin waddankaa kala tagahaya, cirkaas soo dumahaya, baddaa biyo kulul noqonaysa, waxaas waa iska hadal weeye. Berri baad ogaan doontaa haddii Alla idmaan, hope ma dhacayso. Marka anigu kolley hadda celebration baan ku jiraayo, waxa weeye waa celebrationka 10-ka dambaan ku darsanaya haddii Alla idmo, in Soomaaliya ragaadkii ka baxay oo Ilaahay belida ku dhegan iska fujiyey oo gangsterska ahayd. Kuwa hadda meelaha ka qaylqaylinayo oo wax qorqorahayo oo ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore iyo dowlad goboleedyo kuwa meela ku hor fadhiya iyo kuwaas waxaan u sheegaynaa waktiga qof buu waktigu wakti buu leeyahay. Wax walba time ay ku bilowdaan bay leeyihiin, time ay ku dhammaadaan bay joogaan. Waa dhammaaday waktigii marka jabhadihii iyo xabadihii iyo anaa rabadii iyo gangster iyo tuug iyo iska daba wareeg iyo nin danaysanahayo inta is-oohiyo ilmada iyo xaaska hooya qabiilku ka daba orda iyo waxaasoo dhan way dhammaadeen. Waa inay fahmaan weeye. Barxadda wanaaggan la isugu yimaado, qof walba oo Soomaaliyahuna uu beesha xaqa uu u leeyahay inuu ka wanaajiyo oo horumarka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda iyo isu keenida iyo difaacadda qaranka in la wada aado way halkaan ka wada aadna. Aad baan waxaan u jeclaysanaya Twitterka intaan ku dhex jiray iyo hadda Soomaaliya gudaheedaba waxyaabihii noogu badnaa oo Soomaaliya ragaadiyey ee khaliya dumaseyshay qabyaalad iyo reer hebel bay ahaayeen. Marka hadda waxaa soo baxaysa dad fikir isku raacayaa yimid oo fikir kuwa socda. Marka arrintaas way timid baarlamanka inay gartaan iyagu inay awoodda waddanka leeyihiin, Ilaahay baa awood lahaa, hadda qalinka haystaan bay garteen. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisii inaysan lugaha isku dheginin oo diririnin oo meelaha ka qaylinin oo kuwa bannaan joogta u adeegin oo ay shaqadooda qabsadaan baa la gaaray. Marka guul baa Soomaaliya ii muuqata, aniga fikirkayga guul baa ii muuqata. Soomaaliyana horey bay u socon doontaa. Xakabkii ugu horreeyey baa naga dumay oo baarlamanka ahaa ee xooggan lagugu haystay. Insha Allah inta kalena waa inoo dhamaystirmaysaa, waa in ku soo celiyo. Waa Soomaaliya, intaas ka badan ma odhan karo.
Naaji, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah tacaala waa idin salaamay kulligan. Ramadaan kariim. Sideen oo kale dadka soo afurtan Ilaahay ha ka aqbalo. Runtii beri waa maalin weyn oo taariikh ah. Dalkeenu 55 sano kabacdi wuxuu yeelan doonaa, mataqaanaa, Dastuur kaleeto oo runtii oo cusub oo jiha kaleeto oo cusub ee Soomaaliya berri aadi doontaa, oo wixii lagu soo jira aana ka ahayn, oo ah in dastuurkii Soomaaliya meelo fiican, at least it's not about the end, maalinka ugu dambeysay maahan, laakiin at least ugu yaraan khilaaf siyaasadeed oo dalkeena harigeeyey ee madaxdeenu ka shaqayn weysay, oo madaxweynihii ra-iisul wasaare madaxa isaga jiray, dalkeenu inuu ka guuray oonoo maleysid in dastuurka loo codeeyey runtii berri dhici doonto, insha Allah tacala. Sidaa rajeynan, waxaan rajeynaynaa xildhibaanada inay runtii xaqa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan, oo berri codkooda si bulshadu meesha ay rabto xaggooda ay aadaan. Taa markaa kasoo tago hadalka labada madaxweyne, bal yaa noo sheegi kara what is their alternative? What do they have option except in dastuurka la joojiyo, shaqada dastuur dhamaystirka? Sheekh Shariif baarlamaanku tegay, khudbadu kasoo jeediyey, khudbadu kasoo jeediyey naftirkeedii aan la raacay siduu asaga u yiri. Qodobka hadda ka hadlayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka hadlayo, Sheekh Shariifaa soo jeediyey. Hadhowti anaa rabo mar dhow Twitterkayga inaa soo geliyo, qofkii hayana fadlan ha soo geliyo. Let's bal qofka markuu yiri haddii la rabay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen yaa la aadin, ha la aado madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Sababta loo aadayna waa inay noqotaa madaxweynaha waa in awoodda la siiyaa, ra-iisul wasaarahana laga dhigaa miduu rabo. Miduu asaga rabay ayaa laga dhigay, haddana maanta waa diidan yahay. Muxuu rabaa marka? Yani madaxweyne Farmaajo asaga alternative maba keenin. Tuulo hala aado iyo hebel hala kala tago iyo Soomaali waa kala tegaysaa. This is all waxa uu leeyahay asagu. Macnaha qofaaba moogta aaraa dhiibto, fikir dhiibto, sida Sheekh Shariif oo kaleeto. Madaxweyne Farmaajo maba tegin baarlamaankii, aaraana ma dhiibin, fikirna ma dhiibin. Sheekh Shariifkii la qaato waa karan. Nimankan inay isbaaro dhigtaan oo ah isbaarada meesha taallo, oo ah inay isbaaro dhigtaan, oo ah inay dastuurka hore loo socon, because the only problem dastuurkii la dhamaystiro Soomaalida waa isku raacsan tahay. The only problem oo ah ayaga termkooda lama dhamaystirin. Waxay rabeen Xasan Sheekh, maadaama deyn cafin iyo guulihii qarankan uu gaaray, maadaama Xasan Sheekh inuu gaaray tan, inaana magaca Xasan Sheekh lagu qorino, madaxweynaha ku xigto asaga qabsado, si taariikhda ay wax uun kusoo kordhiyaan. Marka I believe inay waxaas berri baarlamaanka diidi doono, berri saaxiibeen dambe saacadahan oo kale inaan kulligeen dabaaldeg ku jiri doono, dalkeenana uu qoray iyo barwaaqada oo insha Allah u rajeyn doono. Waxyaabaha hadda dowladda u dhiman dadka ku dhiiriyaan ahay maalinkii hadda dastuurkan berri haddii la codeeyo, waxaan qabaa runtii juhdigeenna, caqligeenna, xooggeenna, wixii halkaa ka dambeeyin sida Shabaab loola dagaali lahaa inay dowladdu juhdi geliso. Wax kasteetoy dowladdan maanta joogto u tallaabo qaaday, guulay ka keentay. Halka shay oo dalkeena maanta ka dhiman waxaa weeyaan in Shabaab loo tafaxeedo, in Shabaab xididada loo siibo. Sanad iyo barka u dhiman dowladdu waxaa runtii haddayna maqlayso kula dadaarmi lehna, fariimaha awoodnana aan u gudbin doonaa in xooga dowladnimada, mushaarka shaqaalaha qaato, waxa dhan, wax kasta in laisugu geeyo sida Shabaab xididada loogu siibi lahaa. Shabaab haddii xididada loo siibo, dalkeenna wixii kaleeto hadda dowladda taskiyada u yaalay, waxaa u malaynaya inay niman shaqo soo qabtay inay yihiin. Raxma iyo waa idinku soo celiya guulihii barwaaqaha kulli dadka Soomaaliyeed u rajeynaya.
Habboonaaji, waa mahadsan tahay, soo dhawaaw. Insha Allah habeenta xilligan oo kalena waxaan rajeynayaa in oo iyadoo juhdigii la bixinayay runtii hal sana iyo bar, qaas ahaan weliba laga soo bilaabo May 2023 ilaa hadda Maydii kalaa soo dhow. Marka runtii waqti dheer ay ahayd, waana waxa oo mudan baarlamaanka lagu amaano. Wax yara isoo xasuusisay intaan Tooba iyo Zaag iyo Sayid aan siinin arrinta oo dib xoreynta Muqdisho. Afartan habeen jawigeedu iska bedelnaa, mataqaanaa, dhibaato ma jirin, laakiin runtii isbedel weyn ah ciidanka ku socday. Ciidan badana magaalada ka baxay, dekadii aeroboortka hub aad u badan oo dowladda soo gadataa kasoo degayay. Inaad tvda ka aragtay waa laga yaabaa, qaarna lamaba lasoo bandhiginbo, laakiin magaalada waa way marayeen oo yani markii xerooyinka la geynayo kale magaalada waa soo marayeen xilliga habeenkii, xilliga dambe weliba. Marka Danab, tiimkii Danab iyagana waxa waaye xalay ilaa shale ilaa habeen hore runtii waxa waaye lama si aan ku sheega ma aqaano, laakiin aad iyo aad ay u diyaarsanaayeen, iyagoo aad iyo aad u badan ay ka baxeen. Waxaa kaloo jirtay diyaarado dheeri ah oo Bayraktar oo tijaabo ah xala magaalada dul socdeen. Marka tijaabaa lagu waday kicintooda iyo systemkooda. Taasna waxay ahayd wax kale oo xale xilli dambe, xilli suxuurtana oo ay camal magaalada way wareegayeen. Marka intaasna waxay iga ahayd update hadalkan kusoo xasuustay. Marka dagaalka madaxweynuhu waa runtii ka maqan maahane, runtii ciidanka way dadaaleen, hoosha way wadaan. Waa ogtihiin Xarardheere wax ka dhacay, meel u dhow maxaa la dhahaa Ilmagood oo Daarunicma la dhahaa wax ka dhacay ogtihiin.
Yani xataa Bakool meel ka tirsanaa jirta iyadana, Jubbada Hoose maanta nin dhan oo sarkaal oo argixisada kamid ahaa lagu qabtay saake. Yani hoosh waa badan tahay, waana rajeynaa hadda culeyska hadda jiro dastuurka marka xoogaa laga soo jeesto 70% juhdigii mataqaana dib u xoreynta dib in loogu celiyo. Waana hubaa haddii dib loogu celiyo sanadkan laislama gaarayo. Waa la qalajinaa, xididaha loo siibaa, waa la qalajinaa, kadib qoraxdii la dhigo waaye. Marka mar dambe usoo noolaanin. Waa mahadsan tahay, Naaji.